Sheekh Maxamuud Salaad Warsame waa codeeyey.
Jaamac Aadan Cismaan waa codeeyey. Cabdixakiim Jaamac Dalmar waa codeeyey.
Halkan oo ah hoteelka Casure ee magaalada Laascanood ayaa maanta waxaa lagu doortay guddoomiyaha sare ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay isimada dhaqanka, xildhibaanada 45-ka. Munaasabadan ayaa ugu dambayntii waxaa lagu doortay guddoomiyaha sare ee hogaamin doona labada sano ee soo socda maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa inoo gabagaboobay codayntii iyo tirintii codadka sida ay inoo soo gudbiyeen guddida doorashadu. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii doorashada. Hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo waxaa ku tartamayey laba mudane, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale. Codadku sidan ay u dhaceen: Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali wuxuu helay 30 cod, Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale wuxuu helay 15 cod. Sidaa daraaddeed hogaamiyaha golaha fulinta ee SSC Khaatumo waxaa ku guulaystay Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Horta waxaan u yeedhayaa Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale si uu halkan uga jeediyo kelimad kooban iyo dareenkiisa. Soo dhowow, Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddiga doorashada ee hoggaanka SSC Khaatumo, doorasho xor iyo xalaal ah oo si fiican loo soo agaasimay. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa Cabdiqaadir Aw Cali guushiisa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo hoggaamiye kii aynu u baahnayn ee dadka ka saari lahaa marxaladdan adag ee aan ku jirno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Mudane Guddoomiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali si uu halkan isaguna kelimad yar uga jeediyo, shahaadadan aan u guddoonsiinno. Soo dhow, mudane.
Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay kadib waxaan doonaya inaan mahad noqo xildhibaanada mudanayaasha golaha dhexe SSC Khaatumo oo halkan igu siiyey kalsoonidii aan ku hanan lahaa.
SSC ha noolaato.
Mudanayaasha waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida ay siiyeen. Waxaan mar kale halkan ka codsanayaa mudanayaashu inay isku kay garab taagaan sidii aynu uga midha dhalin lahayn halganka ayna sugaya ee lagu xoreeyaya degaankeenna. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa golaha aannu ka wada tirsan lahay, islamarkaana waajibkiisa uu gudan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ka soo shaqeeyey guddiyadii kala duwanaa, guddigii doorashada ee uu guddoominayey Injineer Axmed Kayse Cali Shire iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ayakatashiga oo halkan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, hablaha iyo haweenka, dhallinyarada, ciidamada xaqudirarka ah iyo jamaahiirta. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee tabinaysa munaasabaddan qaaliga ah ee caalamka la socodsiinaysa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, abaalkiinna Ilaahay ha gudo. Mahadnaqaa kadib waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga kelmad ballanqaada. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu nahay gole ka kooban 45 xubnood. Tartan baana dhex maray, xafiiltan baana dhex maray. Insha Allahu tacaalaa tartanku wuxuu keenaa kala duwanaansho dibadda u soo baxa. Muhiimadda koowaad waxaan sii doonaa inaan ka shaqeeyo in la masaxo oo laga gudbo raadkii tartanku uu reebay, islamar ahaantaana golahu uu noqdo golo meel u wada jeeda oo meel qudha u jihaysan, si aynu u gudanno Si aynu u gudanno waajibaadka laynoo igmaday ee ay ugu horrayso ilaalinta midnimada bulshadeenna iyo xoraynta deegaanada cadowga naga haysto. Haddii goluhu uusan midoobin, ma gaadhi karayaan guusha aynu hiigsanayno ee xoraynta dalkeenna. Sidaa daraaddeed waan ballan qaaday inaan ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibbaday mudanayaashii aanu tartannay inay igala shaqeeyaan sidii golaha loo midayn lahaa, waajibkiisana u gudan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmaddayda. Anugu waxaan ahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali oo aad u doorateen inaan hoggaamiyo halganka aynu ku jirno ee xaqadurirka ah. Waxaan idiin sheegayaa hal su'aal dadku ay iswada weyddiin karayaan: Cabdulqaadir Axmed oo Cali yuu daacad u yahay? Cabdulqaadir Axmed oo Cali wuxuu daacad u yahay cahdigii aynu qorannay ee aynu ku heshiinnay in maamulkeenna lagu socodsiiyo. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali wuxuu daacad u yahay danta guud iyo himilada shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba. Wuxuu daacad u yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka SSC Khaatumo.
Waxa aan halkan ku sheegi doonaa, insha Allahu tacaala, natiijadii doorashada hogaamiye ku-xigeenka golaha fulinta ee SSC Khaatumo. Sidaynu arkanay, doorasho daah furan oo xora oo xalaalah ayaa ka dhacday halkan. Waxaa ku tartamayey Dr. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Codkiina sidan buu noqday. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan waxa uu helay 17 cod. Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine wuxuu helay 27 cod, hal codna wuu xumaaday. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay kursiga ku-xigeenka golaha fulinta ee SSC Khaatumo Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil. Haddana u yeedhayaa Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan si uu u yidhaahdo kelimad kooban oo khusaysa madasha.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Shiine ku guulaysiga uu ku guulaystay kursigan ku-xigeenka hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Waa tartan furan, wax yacni dareena oo ka xumaansho ahna meesha ma jiro. Waan ku faraxsanahay inuu labadada midkooduna heli lahaa. Waan ku hambalyeynayaa, waana la shaqaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Aniga dadkii i codeeyey iyo dadkii iga codeeyeyba process baynu marnay. Waa process qurux badan oo furan. Qof waxa weeyaan gari laba nin kama wada qosliso, ama kubadda haddii la ciyaaro midunbaa guulaysanaya, waa wax caadiya. Waan ku faraxsanahay inay munaasabaddan saa inoogu dhacdo quruxda badan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan. Runtii waan ku faraxsanahay in xildhibaanadu codkooda iyo kalsoonidooda siiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Doctor Aadan oo natiijadana aqbalay, iina hambaliyeeyey, iina ballan qaaday inuu ila shaqaynayo. Runtii waxaan ahay nin garanaya waxa loo doortay iyo xaaladda taagan. Waxaan rajaynayaa aniga iyo hoggaanka iyo guud ahaan golaha inaan si wada jira u wada shaqayn doono, bulshada SSC-na ay gacan nagu siin doonto iyo ta Soomaaliyeedba. Insha Allah waxaan rajayn doonnaa hawlbaa inoo taalla haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa bulshada SSC, intaasoo jeer baa waxay naga si noqdeen. Maanta waxaan leeyahay dad aad ku aamini kartaan shaqada baad haysataan, inaad nala shaqaysaan oo ku fara adeegno. Hawsha noo dhiman waynu garanaynaa, wakhti dambe lumin mayno, wakhti dambe naga lumi maayo. Haddii Alla ka dhigo waana guulaysanaynaa. Guddiga doorashadaan u mahad celinayaa wakhtiga dheer iyo juhdiga ay bixiyeen. Sidoo kale waxaan ilaawi doonin guddigii 33-ka ahaa meeshay wax soo gaadhsiiyeen, isimadii u dhabar adeegay, dhallinyaradii u dhagax tuurtay, u shahiiday, u dhaawacantay.
Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaantay u sugnaatay. Isimada dhaqanka ee deegaanada SSC, xildhibaanada ama hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ee golaha ka kooban 45-ka, Guddoomiyeyaasha maanta la doortay ee guddoomiyaha fulinta iyo guddoomiye ku-xigeenka fulinta maamulka SSC Khaatumo, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa labaad, bahda saxaafadda, golihii hore ee 33-ka ahaa, haweenkeenna quruxda badan ee la'aantooda aynaan maanta halka soo gaadhnayn, halganka iyo xorriyadda aynu maanta haysannana hormuud inoogu ahaa waa gabdhahee, ciidamadeenna qaranka ee qalabka sida, golaha deegaanka, xogayaha, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan jeclay inuu isira dhegaysanno saynu isu maqalno. Waxaan keliya aan inoo sheegayaa hoggaankan maanta la doortay ee Cabdulqaadir iyo Doctor Shiine, Shiikh Jaamac iyo Jaamac kale iyo dhammaan mudanayaasha 45-ka ah, waxaa laydiin dhiibay mas-uuliyad ama xil la qabto xilkii ugu adkaa baa laydiin dhiibay. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaa laydiin dhiibay oo hoggaan laydinka dhigay ummad ama bulsho dagaal ku socdo, deegaankeediina lagu haysto, oo la doonayo inaad ku hoggaamisaan inaad xoraysaan deegaankeenna. Waxaa laydiin dhiibay bulsho la duqeeyey, la weeraray, hantidoodii la burburiyey, hooyooyinkood la barakiciyey, carruurahoodii la laayey, oo u baahan in laysu soo ururiyo. Waxaa laydiin dhiibay bulsho 31-kii sane ee ugu dambaysay wax siyaasada aan ku heshiin, ee maanta danta iyo duruuftu isu keentay oo midaysay, oo la doonayo midnimadooda in laysku sii hayo. Waxaa laydiin dhiibay ummad muddo badan aan yagu tashan oo loo talinayey, oo taladii maanta ka bilaabay hoyga aynu joogno iyo kii hore lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe. Intaa waxaan kaga baxayaa 45-ka, annagoo maanta golihii deegaanka ee degmada Laascaanood amaamiirtiinna aanu ku shaqaynaynaa, idinkaana xukuma shacabka Laascaanood iyo shacabka deegaanada SSC, idinkaa idin hoos joogaan, idinkaa xukuma. Wallee xil lagu farxa laydinma dhiibin. Ninkii garanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku asturo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo aan golaha 45-ka ka codsanayaa, maanta halkan xilma yaallo, xoolana ma yaalliin. Waxaa yaalla, ninkii garanayow, qadiyad baa taalla. Waxaa laydinka rabaa inaad u qaddaan, waxaa laydinka rabaa inaydin u ficiltamin, waxaa laydinka rabaa inaad u samirtaan, waxaa laydinka rabaa inaad habeen iyo maalin dhiigga shubtaan, waxaa laydinka rabaa inaad jiidaha u hoyataan oo duruufta ay ku sugan yihiin ciidamadeennu aad kula sugnaataan. Haddii aad tijaabadaa ka baxdaanna, hawlkala magdaalooyin berri waa hogadii. Wixii reermiyigu markay abaari dhacdo waxaa la odhan jiray xoolihii intaasaa ii soo doogtay. Waynu ka baxaynaa xilligan adag. Haddii hoggaamintiinnu fiicnaatana, berrito iyadoo xilka lagu raaxaysto oo xilka lagu xaragoodo baannu idiin abaalgudi doonnaa.
Doortay Cabdiqaadir iyo Shiino, golihii hore dhexee hore noo joogay, saxaafadda iyo dhammaan bulshada waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan ku dheeraado ma doonayo. Keliya halkan waxaan usoo istaagay inaan hambaliyeeyo, hoostana ka xariiqo sidii guddoomiye uu noo sheegay in aanay maanta ahayn maalin la xafladeeyo, ay tahay weji cusub oo u furmay reer Khaatumo. Maamulkaas maanta mee halkan ka yagleelnay, waxaa laga rabaa kasoo dhalaalidooda guddiga cusub. Madaxweynaha anugu haddaan iraahdo maamulka cusub iyo 45-ta xildhibaan ee hore noogu joogtay ayaa laga rabaa inay daadiintiisa iyo soo dejintiisa. Doorashooyin badan aan ka qayb galay runtii, kuwo heer caalami ah iyo kuwo heer maamul goboleed ah iyo kuwo heer federaal ah. Doorashadii iigu dambeysay ee federaalkan xildhibaannimada aan ku dooranayna.
Guddoonka golaha iyo tii madaxweynaha, xaqiiqan anigoon aan odhanayn yani gobolkani ka soo jeedaa ama cid baad u faanaysaa, u hiilinaysaa, 100 martii aan ka qayb galay waxaa ka qiimo badnay tii maanta aan markhaatiga ka ahaa. Waan sababaynayaa doorashadii guddoonka maanta noo jooga, guddoomiyaha Aadan Sheekh Aadan. Subaxiisaan usoo fadhiisanay annagoo sooman, maanu afurin, maanu saxuuran, maanu cashayn, waagaa noogu baryey. Intaasna waxay ahayd dood iyo isqabqabsi iyo doorasho hubintideeda aanay fadhin. Doorashadanna waa ku imid anigoo og inay maanta oy 5ta Agost tahay dhacayso, anigoo og inay ka dhacayso golahan, anigoo og cidna inaan laga baqayn, anigoo og in isimadii iyo mataqaanaa hogaankii iyo shacabkii reer Laascaanood ama reer Khaatumo ay joogaan inay ku dhacday muddo dhowr saacadood ka yar. Runtii waa doorashada iigu wakhti yarayd intaan doorashooyin ka soo qaybgalaya. Leeyahay mar kale kusoo dhowaada iyadoo daacad laga yahay oo berri waagu markuu baryo aan isku si hadday dhaqaalo tahay iyo hadday hambalyo tahay aan u bilowno. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo xukuumadda federaalka. Xukuumaddaan la hadlayaa, labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka saraan la hadlayaa, guddoonkoodaan la hadlayaa, xildhibaanada 329-kaan la hadlayaa. Haddii reer Khaatumo markii hore ay meel kale jireen, maanta maamulkooda xisaab inay idinla xisaabtamaan bay diyaar u yihiin. Ayagoo Soomaali ah miiska inay idinla fadhiistaan bay diyaar u yihiin. Waxaa laydinka rabaa hambalyada inaad soo hormarisaan.
Hadalku ma badna maanta. Xaflad wanaagsan oo taariikhi ah oo runtii aynu u baahnayn, hawl badan iyo dhib badan iyo dadaal badan aynu u gallay ayaa maanta inoo soo gebagabowday. Waxaan soo dhowaynayaa oo hambalyaynayaa guddoonka hoggaanka Cabdilqaadir Mideeye iyo Maxamed Shiine. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo, hambalyo. Waxaynu in badan ku naaloonaynay inaynu yeelanno maamul aynu inagu leenahay. Waxaa inoo suurtoobay maanta inaynu hoosta ka xariiqnay, u xafladaynay, doorannay maamulkii aynu inta badan ku naaloonaynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid inagu hoggaamiya, baahida aynu qabnayna inaga bi'iya, inala sima shucuubta kale ee Soomaaliyeed iyo degaamada kale ee hore u maray, intaynu dib u dhacnayna hore inoo soo qaada ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhallinyaradii bilowday dhagaxa ee xoraysay Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa gogashii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhigay, Garaad Ismaaciil uu dhigay, ee uu ku doortay, lagu doortay 33-ka. 33-ka waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa iyaga iyo ubadkooda iyo xaasaskooda iyo naftoodaba in Ilaahay kor u qaado, ka muujiyo calaamad wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay inaynu xusuusnaano runtii waxayna gaadhsiiyeen hawshaa aynu maanta ku guulaysannay, iyagayna gaadhsiiyey. Waxay la yimaadeen dadaal iyo daacadnimo, waxay la yimaadeen runtii midnimo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha SSC midnimada ay u midoobeen, iyagoo in badan tafaraaruq iyo kala jeeddo iyo ujeeddo badan lahaa inay u midoobeen maanta halganka aynu gallay. Waxaan maamulka cusub u sheegayaa hawl baa idiin taalla, hawl adag baa inoo taalla kulligeenba. Waa idinla shaqaynaynaa haddaannu isma nahay cuqaasha, dadweynaha, qurbajoogga, gabdhaha, halkiiba halganku inooga soconaya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.